Sanadan aan ku guda jirnay ee 2020-ka waxaa soo baxaya waxyaabo lama filaan ah. Haddaba daawade, horey muu aragtay ey dhogortiisu ay cagaar tahay? Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Sanadkan 2020 waxa uu noqday mid aanan la saadaalin karin, waxyaabo lama filaan ah ayaana dunidani ka dhacaya. Laakiin arrimaha dhacaya waxa ay si gaar ah layaab ugu noqdeen nin u dhashay dalka Talyaaniga oo beeraley ah, kaa oo lagu magacaabo Christian Malocchi. Ey ka mid ahaa xayawaanada uu beertiisa ku xanaaneeyo, Master Malocchi ayaa dhalay ey dhogortiisu ay cagaar tahay, taasi oo aad uga yaabisay isaga iyo dadkii ka ag dhowaa. Xayawaankan ayaa magaciisa durba waxaa laga dhigay Pistachio. Eyga yar ayaa la dhashay shan kale oo caadi ah, balse isaga keligii ayaa ka duwan, waxa ayna ku dhasheen beerta uu ninkanu leeyahay, isla markaana ku taala jasiiradda badda Mediterranean-ka ee dhinaca Sardinia. Midabka dhogorta afarta kale ee eeyaha ah ayaa ah caddaan, waxaana ay la mid yihiin eeyaha kale ee caadiga ah. In dunidani lagu arko ey ay dhogortiisu cagaaran tahay waa mid dhif iyo naadir ah. Waxa ay khubaradu aaminsan yihiin in midabkaasi uu yimaado falgal ka dhacay ilmo-galeenka eyga dheddigga ah, waxaana falkaasi afka qalaad lagu yiraahdaa biliverdin. Laakiin warka naxdinta ku noqday dad fara badan ayaa ah in midabka Pistachio oo ah eyga cagaaran uu durba bilaabay inuu isbedelo midabkiisa. Master Maliko ayaa go'aansaday inuu eeyaha kale hadiyad ahaan u bixiyo, marka laga reebo Pistachio oo uu diiday inuu cid kale siiyo. Waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono xanaaneyntiisa iyo sidoo kale ilaalintiisa. Cagaarku waa midab rajo iyo nasiib wanaagsan ah. Rajo fiican iyo nasiib ayay ii tahay. Way adag tahay in ay helaan dad badan oo caalamka ku nool sanadda 2020, ayuu hadalkiisa sii raaciyay.